Maxamed Sheekh Cabdi Umal oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu kulan diini ah la qaatay qaar ka mida ardayda jaamacadda Burco. Kulankani diiniga ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda jaamacadaha magaalada Burco iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Kulankaasi oo ka dhacay hoolka weyne jaamacadda Burco. Kulankani diiniga ayaa waxa uu Maxamed Sheekh Cabdi Umal kaga hadlay dhinacyo badan oo taabanaya qaybaha kala gedisan ee nolosha. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Waxaan dhihi lahaa, horta maxay uga xoog badatay? Jawaabteedu waxa weeyaan, qabyaaladdu xididkeedu waa fogi, xidid dheer bay leedahayo aqoonta maadiga iyo midda diinigaaba way ka horreysay. Marka shaygu hadduu xidid dheer leeyahay, dee xididkiisa durba lama siibi karo, waa in kolba in lasoo siibo, soo ma? Dadku intaysan dee magaaloobin oo magaalooyin iyo dawlad iyo nidaam iyo aqoon midna aan la yeelanin, dadku qabyaaladda unbay isku leyn jireen, soo ma? Oo xataa marar fara badan midka aqoon-yahanka uu ku garab istaagi jiray, kii wadaadka ah laftiisu faatix uu akrin jiray oo muxuu ahaay taxriif uu ku gudbi jiray oo geela la soo qaadana xogaagiisa waa laga siin jiray. Hal anagu waxay ahayd nin ka nabadgalay ay oo waxay dhihi jireen, muxuu ahaay, fiqi tolkii kama janno tago, aan kamayna fiqi tolkii kama janno tago, xataa sheekh tolkii unbuu la meeli. Quluubikum fa asbaxtum binicmati ikhwaana. Maxaa yeele quluubtan Ilahay baa gacanta ku haya, Ilaahay markuu isu keenana wax kala geyn kara ma jiro. Marka dadaalkii loo baahnaa dhinaca walba laguma bixinin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in uun haddii sidii la rabaa loola dagaalamo waa laga gudbi karaa insha Allahu tacala. Wax adag ma aha, walow uu xidid leeyahay, haddana meesha ugu dambaysa waa lasoo fujin karaa.
Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.